Maya, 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 idisa nankaas idisaan sooda hadii hadadoodi iyo haddii oo injara hangodley dhatiyo idisa antakiyaal idisaan sood, laakiin walkal una ogni male.
Arrimo khilaaf ay usii maamulkan dhexaya ma jaraan miya?
Taliyihii birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Taliya Sandheere, ayaa la sheegay inuu markaa kasoo baxay magaalada Baydhabo, isagoona ku wajahan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliya Sandheere ayaana haatan markaasi xiriiro aan la sameynay ee dad isaga ka agdhow ay markaas noo xaqiijeen inuu markaa kasoo wajahan yahay meel u dhow degmada Buurhakabena uu haatan markaa ku sugan yahay. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Ibraahim Leysamo, oo khadka taleefonka aan kula xiriirnay, ayaa noo xaqiijiyay in markaasi taliyihii birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu markaa kasoo wajahan yahay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. War markaasi lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegayay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsadeen maamulka Buurhakaba ee ku aadan in markaa taliyihii birmadka ee loo diido inuu gudaha u galo magaalada Buurhakaba, ayaa noo sheegay gudoomiyaha degmadaasi in uu yahay war been ah. Wuxuuna sheegay in markaasi gudoomiyaha, wuxuuna noo sheegay in markaasi taliyaha birmadka uu markaa soo galayo magaalada maadaama uu kusoo laabtay gurigiisa, isagoona sheegay in aanan laga hor istaagi karin inuu markaa soo galo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliyaha Sandheere ayaa la sheegay inuu markaa tabasho ka qabo. Habeennimadii xalay ahayd mar uu warbaahinta isagu wacay Taliya Sandheere ayaa laga baajiyay shirkii jaraa'id uu markaa ka qaban lahaa gudaha magaalada Baydhabo, isagoona markaasi sheegay inuu markaa iska casilayo xilkii taliyihii birmadka. Hase yeeshee ma suurtagelin in markaa muuqaalkii lagu duubay ee la baahiyo. Taliyaha birmadka habeennimadii xalay ahayd wuxuu sameeyey kulamo kala duwan ee kuwaasi oo la qaatay mas-uuliyiin ka socda hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona markaasi kala hadlayay sidii loo dejin lahaa xiisada u dhexeysa isaga iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee maanta ayaana laga warhelay inuu markaa kasoo baxay magaalada Baydhabo, isagoona goordhow ku wajahan yahay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, ee daqiiqadaha soo aadan uu markaa gudaha u gali doono magaalada Buurhakaba. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Ibraahim Leysamow, ayaa sheegay in markaasi maamulka degmada Buurhakaba uu ku ogaa Taliya Sandheere inuu markaa hayo shaqo ay markaas ay ku ogaayeen, hase yeeshee sababta uu haatan magaalada Baydhabo uu kasoo tagay uusan ogeyn, markuu magaalada imaadana ay markaas ku wada hadli doonaan arrimahaasi.
Makoyna miya weli habay ballaay?
Meesaas sheegay laakiin maarin.
Weli mis aragna.
Ya.
Warabay sheegay intii degmada maamulka Koonfur Galbeed amarka sheeg intiisan galna.
Maya, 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 idisa nankaas idisaan sooda hadii hadadoodi iyo haddii oo injara hangodley dhatiyo idisa antakiyaal idisaan sood, laakiin walkal una ogni male.
Arrimo khilaaf ay usii maamulkan dhexaya ma jaraan miya?
Maya, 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 nanko walaalkan ee oo shaqo ka ogaynay, bajoja ka ogayni, haddana habayan ari oo habayna kulley idis koyow laysu ogsini, walkalowna ka ogni male.
Magaalada hadeer la ka reeda mise maadeerna weli?
Weli magaaladaas yaa maray.
Haa, haddaan dhawiye iyada ma.
Haya, haya, walaalkay.
Si kastaba ha ahaatee, xiisad cusub ayaana markaas ka dhex bilaawatay gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona horey u taagneyd xiisadii u dhexeysay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisa taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida ay markaa xiisadan cusub iyo sidoo kale qaabka ay u saameyn doonto Koonfur Galbeed. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo idinla socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.